Waxa weeye maanta waa ololihii xusbiga cadaaladda daryeelka maanta ugu dambaysa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahi waxaan ka baryay hortaa inay doorashada nabad inagu dhacdo, jimcaha ina ugu dambaysa insha Allahu tacaala. Ololihii waxaa intaasna nabad bay noogu dhacday. Walaa waxa weye maanta fariintood waxa weeye saddex xusbaa horta, saddex musharax iyo saddex xigeen baa ordiya. Waxaan ogtihiin inta jeer ilaa laga bilaabo dagaalkii sokeeye ee magaaladaas Cigaal lagu qaaday, magaaladan Boorama baan u bixinay Madiinatu Salaam, Xasan Ibraahim Samatar u bixiyey, ee halkan ku soo nasan jirnay. Inta jeer ee Somaliland ay baxar gashay, dhibaato gashay, la kulantay, ee Ilaahay subxana wa tacaala sababa iga yeelay. 85-ka cod markii Kulmiye lagaga helay, waxaa lay saaray ciriiri badan, bareshar badan inaanan ogolaanin, laakiin waa tan ogolaaday. Maalintii asxaabta la sameeyey waa tan xaswa kala sameeyey. Maalintii Riyaale dowladdiisii iyo isqabsaneen Hargeysa koonfurteedu, ee 40 nin la dilay, ee magaalada kala jaray, riiga la isku dilay, waa nin dhagxanta qaaday. Markii impeachmentka loo sameeyey ee layidhi Saleebangaal iyo ciiraha la isku xigsiiyo, waa anigii veto saaray. Lixdii qodob ee lagu heshiiyey waa nin ka shaqeeyey. Intaasoo dhan baan dhibaato ka saari jiray. Maanta da waxaan ii sheegay dhibaato meel kale ka iman mayso. Maanta labada musharax reerahooda ka imanaysa. Labada musharax Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan, haddii aad doorataan dalkaas fidmu gelaya. Hadda midkood doorataan, reeray bay kiciyeen, halka bay ku yimaadeen, qabaa'il bay wadaan, reerna reer ma ogola. Aniga iyo Riyaale iyo Siilaanyo musharaxiin baanu ahayn, laakiin iyagu musharaxiin ma, reeraha musharaxiina. Reerka Garxajis baa halkan yimi, niman sheeganaya, inkastoo Cidagalo tayteel ku ahaa, haddana magacay isticmaalayeen. Halkan Subeeriya ku timi, sultaankii Iscad Jibiliya halkan joogay ee socday. Waxa weeye waxaasoo dhan waxa weeye waa fidma weeye. Waxaanu rabnaa wax kale idima hayno subxaana wa tacaala, kitaabka Ilaahay, sunnaha rasuulka idin hayna calayhi salaatu wasalaam. Annagu kaasaan cadaalad ku keenaynaa, kaasaan midnimo ku keenaynaa, kaasaan hornimo iyaan ku keenaynaa insha Allahu tacaala. Wixii Ilaahay naga nahiyey waan iska nahiynaa, wixii yeelaya waa yeelaynaa, sunnihii rasuulkaan dabaqinaa calayhi salaatu wasalaam. Anu waxaan idinka markaa maganahay maanta Soomaaliya ku badbaadsan, codkiina ku badbaadsan. Waxba wasiiro, niman wasiiro ka soo jeeda beeshiina oo la kala socdaa dan idima wadaan, dantooday wataan, iyaguna wasiiro doonay. Intaasoo wasiir baa lahaydeen. Waddadu may dhisan tahay? Waddadii idinka gacmihiina ku dhistay waa aragteen. Dekadihiina ma dhisna, waa aragteen. Customiskiina waxa jooga dad laga keenay gobollada dhexe, idinkoo awoodda u leh. Waxaas dadka ka soo xagaabaxaya waxaa laga qaada lacag fooqa sharciya. Waxaasoo dhan waxa weeye insha Allahu tacala waxaan jecelahay in la baabiyo, in magaalo kastaba ay shaqaalaheeda qorato, qorshaheeda qorato. Decentralization baan sameynaya. Waxaan idinku bishaaraynayaa 100-ka maalmeed oo hore insha Allahu tacaala inaan hudheelka hore isku qaban doono Somaliland Dialogue Conference, haddaan idhaha Somaliland, shirkii wadahadalada Somaliland, oo wixii naga xumaaday eegi doono, oon dastuurka dib u eegi doono insha Allahu tacaala ayaan samayn doonaa, oo wixii naga habsaamay waxaan u baahan inaan ku buuxin doono. Markaa waxaan leeyahay oo reer Awdalo leeyahay, reer Boolo idin leeyahay, reer Sallo idin leeyahay, maanta codkiina fidmaha inagu sameyna. Yaani niman dhalay, niman doonaya dantooda wada, amba ha qaado suldaan, amba caaqil ha ahaado, amba wasiiraha dantiisu wata. Dantiina waxay ku jirtaa inaad cadaalad doontaan, inaad waddo heshaan, inaad shaqa dadkiinu helo, inaad dekadihiina horumarisaan, inaad ummaddiina wax u qabataan, in meel kasta oo reer Awdal ama reer Soomaaliya ay tacliin hesho. Taasaanu idinku ballanqaaday biidnillahi taala. Ilaahayna subxaana waa loo kaashanay subxaana wa tacaala. Taasaa weeye fariintaydii. 13-ka bisha insha Allahu tacaala waxay noo soo degi doonaa xaqa dulmiga waynaga suuri doona insha Allah. Soomaaliya halkan baynu ka hagaajina insha Allahu tacaala. Anugu waxaan ahay Ismaaciil Cumar Geeloo kale, oday Soomaaliyeed baan ahay. Mahi musharax keliya Somaliland, musharax oday Soomaaliyeed baan ahay. Meel kasta Soomaaliya iga baahanto oon ka qabanaya wanaaggeedaan doonaya insha Allahu tacaala. Kuwaasna waa u ducaynaa. Nimankaa shalayta Garowe ka hadlayey ee jilibka reer meesha degan ee dowladda iska dhigayena, adeer, Somaliland nabad bay doonaysaa, cidna lama colaha. Sooley Sanaagna ma lihidin, ma jeerteen, ma dego Sooley Sanaag. Waxba adeer waxa beerha noo sheegin. Qabiil ahaanna, qabiilahaan Soomaala isirhaan ku weyday shantii Soomaaliyeed. Soomaalaha saddex goor dagaal ku gashay Etoobiya oo isir ahaan tiri Soomaalinimaan doona harti baan ku gaarsiinayaa oo maamul haddaan samaynaya, been baad naftiina u sheegta. Yaani magaaladiina gorowa ha iska burburina, tuulooyinkiina burburkii Soomaaliya ka raystay ee ku samaysateen ha iska burburina. Dagaal waxba burburiyaa, wax ma abuuro. Ilmu jira ilma ma dhalo. Annagu nabad baan doonaa, Soomaali xumaan uma hayno. 25 idinka isleynayey, annagu waxba idinku maamdarsan. Nabadna siiya walaale, nabad na siiya, ha iscajabinina, ha iscajabinina. Sooliyo Sanaag waa la wada degaa. Sooliyo Sanaagna xad uma kala samayn kartaan Isaaq iyo Habar Jecle iyo Dhulbaante, Warsangeli iyo Habar Yunis uma kala samayn kartaan. Been baa sheegaysa, xad ma samayn kartaan. Kii intiina haddaa ku guulaysateen inaad Mudug qaybiseen, ma qaybin kartaan Somaliland. Tiina khatar hagelina, baa ayaa laydka maqan hadhowto haddaan degaa ridaan. Waxaa leeyahay walaalo, nabad baan rabnaa.